Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Waa anagay ka hadlaynay xaquuqda caruurta qurbaha aan ku dhalnay inaan soo celino oon ka duudsiinay. Run ahaantii, walaalaha sharafta leh, arrintan iyada waa arrin muhiima oo runtii aan la dhayeelsan karin, oo runtii carruurtan wax badan aan ku haynay. Marka walaalaha sharafta leh, programkan hadduu kusoo gaaro, fadlan sii qaybi, suulkana mataqaanaa saar adoo ajir u niyoonaya, insha Allahu tacaala. Walaalaha sharafta leh, beri horta waa ciid, beri waa ciid, insha Allahu tacaala. Waa taariikh 2 bishii shanaad 2022-da. Ciid mubaarak baan in leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidda Allah naga aqbalo. Marka waxyaalahan ka soo hadalnay waxaa ka mid ah carruurtan qurbaha runtii inaan waqti siina aan ka soo hadalnay. Marka berri aabbayaalka iyo waalidiinta dhammaan waxaan ka codsanayaa inaad mataqaanaa carruurtaada aad waqti siisid. Aabbo, khaasatan aabbaha, waxaan ka codsanayaa fadlan in carruurtaan aan waqti siino. Waa ciid, waa maalin la farxo, waa maalin carruurtaada park-ga lala tago, waa maalin meelaha ciidaha lala tago, waa maalin masaajidaha lala tago, waa maalin la wareejiyo waaye runtii. Laakiin waxaan ognahay ragga fara badan oo shaqeeya oo aad u shaqo badan runtii, Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadoodana u barakeeye, inay maalinta ciidda ay aad iyo aad ay lacag u helaan. Markaan runtii walaalkay sharafta badan oo shaqada badan, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan carruurta faraxooda ka muhiimsan. Carruurteenaan qurbaha ku dhalnay oo iska rafaadsan oo runtii aanan waqti u haynin, oo dee maalin kastaba mataqaanaa aan busy ka nahay, maalintaas oo ciidaha ah ama maalinta jimcadaha lafteedu waa maalin bis ay nala ciidi karaan weeye. Fadlan walaalkii, waxaan kaa baryayaa berri carruurtaasi mataqaanaa waqti la qaado, aan waqti la qaadano, dhammaanteed aan waqti la qaadano oo carruurteenaan u sheekayno. Waad ogtahay nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam, cunug yar u imaado, wuxuu yidhi baal yaroo shimbiru ku ciyaaray. Marka ayuu yidhi, "Maadaa facala?" Marka muxuu suubi yidhi cunugii wuu toygu waa toy oo kale dee toygan ka soo qaadaday toygu mataqaanaa uu ku ciyaarayay yo nabiga sal Allahu calayhi wasallam yidhi intuu saad u qabto yidhi, "Haye, maasha Allah." Cunugii buu nabiga sal Allahu calayhi wasallam tusay inay muhiimad asaga uu leeyahay. Marka nabigana sal Allahu calayhi wasalam wuxuu tusay cunugan inuu qiimi leeyahay laftayada laftiisa inuu qiimi leeyahay. Marka carruurteena qurbaha ku dhalnay, walaalaha sharafta, waan ognahay waxay leeyihiin mataqaanaa toy iyo waxay ku ciyaaraan iyo mataqaanaa maanta maal waxay dawarid waxaas ay leeyihiin. Markaan waqtigaas ayaga adiga la qaado, waqtigaas iyada kubadda la soo ciyaar, waqtigaas iyada hadday kaatuun daawanayeen, dee kaatuun wanaagsan oo waxaa jira carruurta ay entertainment iskaga qaataan, kaatuunkooda la daawo. Markaan tartiibtoo la fariiso. Beri waa maalin ciida. Walaalkay sharafta leh, meel kasta joogo, Maraykanka, Yurubta, Australia, Canada joogaan, beri waa ciid weeye. Markaan carruurta maalintaas ka soo farxi, maalintaasaan isku dayno. Haddii carruurtaada kula joogaanba, haddii carruurta Afrika kaa jiraanna, dee waaba saas oo dhib male. Afrika ay kaa jiraan waabu shaqaynaysaaba, lacagtooda u diraysaa, waana ayagaana ciidaya meeshaas. Laakiin adigoo hadda haddaad Maraykanka joogto, Yurubta joogto, carruurtan waqti bay u baahan yihiin, walaalkay. Midda kale, insha Allahu tacaala, waxan waa ajir, waxan waa sadaqa waaye, waxan waxaa waaye ajiraad ka helaysaa. Marka hadda raggaad arkaysaan gadaashayda tuban, yani maalin alageli meeshaan carruur ay keenaan, park-gaan ay keenaan, waa ku ciyaarsiiyaan, waa la tagaan. Yani waqtiga maalintaas intaad shaqada aadin ka hor yaa carruurtan magaalada la imaadaya meeshaan park-ga, weliba holidayada oo kale. Marka beri ciid waaye, walaalaha sharafta leh, waxaa waaye waa Ciidulfitri. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leeyahay. Beri walaalahay, carruurteennan qurbaha aan ku dhalle xaquuqo fara badan oon ka duudsinaa jirto runtii. Waxaan waa masaakiin wey, waa masaakiin Ilaahay oo runtii aanan doodi karin. Markaan xaquuqdooda waa fara badan tahay oo meeshaan kuma soo koobi karno. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa berri waxaa weye waa ciid, waa in mataqaanaa waqti la qaadano, aan ciyaarsiino. Midda kale, haddaad dalkii joogto lafteeda, ama Soomaali joog ama Kenya joog ama mataqaanaa Itoobiya joog ama Jabuuti joog, carruurta markaad u imaadayso wax yaroo nacnac iyo wax yar oo ay ku ciyaaraan iyo wax yar ay ku farxaan ayaa loo keenaa. Markaan bal wax yar isku day inaad guriga haddaad mataqaanaa guriga soo aad imaadayso ama ciidaha aad ciid intaad soo dukatad guriga soo socotid, carruurta yararka ah wax yar ay ku ciyaaraan ama wax yar ay ku farxaan, ama haddii kale mataqaanaa nacnac yaroo iska nuugaan, wax yaroo cunug uu ku farxa u keen. Beri waa ciid waaye, waa maalinta la farxo waaye. Marka insha Allahu tacaala.
Hilibka faraha badan ha layska ilaaliyo. Beri ciid wey, rag baa ku talax tegi doono. Hilibka faraha badan ha layska ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala hilib fara badan anaa cuni jiri, waana ka shalaayey. Marka intii qiyaasa on kulley on iska cun maa beri oo kalo, laakiin ha ku talax talin. Ilaahay subxana waxaan ka baryaynaa tawfiiqna Allahna waafajiye, caruurteenna Allah na tuso, caruurteenna kuwii ka fikira Allah naga dhigo, kuwii mustaqbal u hagaajiya Allah naga dhiga. Alla subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa caruurteenna inuu mataqaanaa caafimaad iyo tawxiid uu siiyo. Tawxiid kuwa caruurtooda ugu dhinta Allah naga dhiga. Qurbahan waa lagu rafaadsan yahay, runtii waa lagu rafaadsan yahay. Marka caruurteenna kuwii tawxiid ugu dhinta Allah naga dhigo, kuwii runtii caruurtan waqti la qaato xaquuqdooda siiyana Allah naga dhiga. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.